Kulanka oo ciwaan looga dhigay yagleelidda hindisa sharciyeedka dhismaha guddiga xuquuqul insaanka ayaa waxaa soo qabanqaabiyey Wasaaradda Cadaaladda Soomaaliya iyo hay-adda Internews. Dadka ka soo qayb galay ayaa la weydiinayay su'aalo gaarayay lix, iyadoo aysan meesha ka marnayn afkaartooda iyo tala soo jeedinta ku aadan hindisa sharciyeedkaas, waxayna dadku su'aalo ka weydiinayeen wakiiladii ka socday dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Magacaygu anigu waa Weli Maxamed Aadan. Su-aashayduna waxay noqonaysaa laba qodob baan rabaa inaan waxuun ka idhaahdo anigu. Qodobka labaad oo ah xarunta dhexe ee uu degayo baalkeedu u noqonaysa meesha guddigu uu degan yahay. Anigu waxaan odhan lahaa meesha leeyahay Muqdisho keliya la dhahayo in laga dhigo magaalo madaxda waddanka, meeshaas in laga bedelo magaalo madaxda. Muqdisho waa laga bedeli karaa magaalo madaxdu, wayna ahaan kartaa labada jeer. Marka anigu waxaan odhan lahaa meeshaas waa fikir aan ku darsan lahaano.
Commissionku waxaa loo xilsaaray inuu de guud ahaanba cover gareeyo ee dadka dhan xuquuqdooda. Haddana especially governmentka, maadaama dad ka mid ah ay ku jiraan governmentka, sida baarlamaanka oo kale, xilliga guddiga xuquuqul insaanka ah, dhaliilihiisa inuu sheego wey.
Marka laga hadlayo ilaalinta xuquuqul insaanka, xuquuqda insaanku waa wax xuquuq ah qofka Ilaahay uu ku karaameeyey wey, karaamo gaar ah iyo xuquuq gaara qofka Ilaahay siiye wey oon cidna ka qaadi karayn. Keliya waxaa maaragtay looga qaadi karaa sifa sharciga, yani si ah xaq ah, laakiin waa wax aan cidna ka ma aha sharaf ama privilege lagu siiyey oo marna kula dhalanaysa, marna kaa tegaysa maaha. Marka mawduuc horta aad u ballaaran weeye in isaga horta yani contextgiisa marka horeyse laga hadlo intaan loo imaan, waqti badan u baahnaa, diyaargarow badan u baahnaa, laga sii fikar u baahnaa bay. Laakiin ma hal maalin inaynu fikir fiican isu keenno oo aan talo fiican ka dhiibano qodobkan muhiimka ah ee commissionka iyo aragtida aan ka qabno iyo fikradda aan ku biirinayno dhismihiisa, hal maalin waa waqti aada u yar.
Waa draft weliba rough ah, weliba kan tarjumaadda ah. Wuxuu u baahan yahay inay haddeer keliya wax weeyaan wuxuu in la isla fahmo wax meesha ku qoran nuxurka, laakiin layoutka iyo lambarada si iskugu xigaan iyo waxaasoo dhan khaladaad baa ku jira. Waxba yacni bacdima uu aad iyo aad draft u yahay. Marka ugu dambaysa, markii xogahan oo dhan aruuriyo, dad technical oo luqadda sharciga wax ku qora, luqadda sharciga hadii waa ka duwan tahay luqadda caadiga wada hadlo, khubaradii baa joogta, waa loo geyn doonaa.
Macnaha waxaa waaye guddigan waa guddi, ma aha xubnihii commissionka. Xubnihii commissionka ma aha. Ayaga ayaa xulitaankii oo musharaxiintii ayaga ayaa xuraya, ayagaa dooranaya, ma garatan? Isla markaa haddana waxay sii maraysaa sida uu dhigaya dastuurka baarlamaanka. Markee maadaama ay dastuuri tahay, baarlamaanka ayuu sii tagayaan, laakiin tan waxaa waaye waa xulitaanka.
Dowlad la leeyahay waxaa muhiim ah in la dhiso Human Right Commission oo ka madax bannaan dowladda, oo mar walba xaalad kasta oo ku xadgudub xuquuqda aadanaha ah investigation ku sameeya, dabagal ku sameeya, baahda xataa maxkamad soo saara dadkii arrimaha ku xadgudubka sameeyey.
Ugu dambayntii ayaa kulankaas waxaa ka soo baxay afkaar iyo talooyin muhiim u ah sharciga lagu dhisayo guddiga xuquuqul insaanka, iyadoo ay tahay markii ugu horreysay oo Soomaaliya laga sameeyo guddi qaabilsan dabagalka iyo xaqiijinta xuquuqul insaanka. Kulankan iyo kuwo la mid ah oo ka dhacay magaalooyinka waaweyn ee dalka Soomaaliya waxaa ujeedka laga leeyahay ay tahay in ay ka soo baxaan shuruuc lagu hago guddiga xuquuqul insaanka dalka Soomaaliya. Cabdi Xasan Roble, Awowe, TV-ga Qaranka, magaalada Garowe.